Ramadaanul Kariim daawadayaal, halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaalida iyo caalamka oo dhan. Qodobadaan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah ciidanka dowladda Soomaaliya oo duqaymo ku burburiyey fariisimo ay dowladda Kenya ku tababaraysay ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland kuna yiilay magaalada Mandheera. Wakaalada wararka ee Turkiga oo shaacisay warbixin ay ku ammaantay guulaha ay dowladda Soomaaliya ka gaartay dhinaca dhaqaalaha. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaabiga ku haya degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Booliiska dowladda Soomaaliya oo sheegay inay gacanta ku dhigeen shakhsiyaad hubaysan oo kusoo dhex dhuuntay shacab dibadbax ka dhigayay magaalada Muqdisho. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si wada jira u cambaareeyey dil uu askari ka tirsan booliiska Soomaaliya dad rayida ugu geystay degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday koror ku yimid dhimashada iyo kiisaska xanuunka coronaviruska, iyo deegaanada Puntland oo laga diiwaan geliyey kiisas cusub oo la xiriira xanuunkaasi. Akhbaaraadka dibadda ee aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV-na waxaa ka mid ah Midowda Yurub oo ku baaqay in si degdega loo joojiyo colaadda dib kaga soo cusboonaatay dalka Libiya, iyo duqa magaalada New York ee dalka Maraykanka oo sheegay inay caawimaad u fidinayaan bulshada muslimiinta inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha woodili ogolaada ee u diyaargarooba saaxiibayaal warkan oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Xarunta Daarul Xufaad waxa ay si online u bixinaysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista, waxayna ku taallaa magaalada Hargeysa. Haddaba haddii aad danaynaysaan adiga iyo ubadkaagu qaabkaasi online-ka ah, la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Aynu ku horeyna saaxiibayaal, sidaad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, taliyaha kowntiga Mandheere ee dalka Kenya Onesmus Keyada ayaa sheegay in sawaariikhda laga rido garabka lagu soo tuuray guryaha ay degan yihiin saraakiisha ciidamada Jubbaland ee iyagu magangelyada u jooga gudaha dalkaasi Kenya. Waxa uu sheegay in duqaynta lala beegsaday saraakiisha maamulka Jubbaland ee gacansaarka la leh dowladda Kenya, waxaana uu tilmaamay in weerarkaasi uu ahaa mid daandaansiyo oo uga yimid dhinaca dowladda Soomaaliya. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in weerarkaasi lagu qaaday goobo lagu tababarayay ciidamo cusub oo ka mid noqonaya kuwa maamulka Jubbaland, looguna talagalay in ay xoreeyaan deegaanada gobolada Jubbooyinka iyo Gado ee ay gacanta ku hayaan xoogaga ururka Al-Shabaab. Hadalka taliyaha kowntiga Mandheere ee dalka Kenya ayaa qiraya in jab weyn ay ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya u geysteen ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Kenya ee ku sugan gudaha magaalada Mandheera, kadib markii sida uu qiray madaafiic ay ciidanka dowladdu rideen lagu burburiyey saldhigyo ay dowladda Kenya u diyaarinaysay ciidamo cusub oo daacad u ah maamulka Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo. Xiisada ka taagan xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa sii cakirtay xiriirkii horeyba u xumaa ee ka dhex jiray Nairobi iyo Muqdisho, kadib markii Kenya ay hubaysay ciidanka uu horkacayo wasiirka wasaaradda amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan oo baxsad ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taliyaha kowntiga Mandheere ee dalka Kenya ayaana sheegay in sawaariikhda ay soo gameen ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan xuduudka ay u muuqdeen kuwa daandaansiya, islamarkaana lagu maagayo ciidamada jooga gudaha dalkaasi Kenya, isagoo sheegay in inta badan la bartilmaameedsaday goobaha ay ku sugan yihiin saraakiisha ciidanka Jubbaland ee uu horkacayo wasiirka wasaaradda amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan, islamarkaana fadhigoodu uu yahay gobolka Waqooyi Bari Kenya. Waa tahay daawadayaal, qaybaha hore ee wararka Garaad TV ayaad la socotaan. Haatanna waxaynu eegaynaa warbixin gaar oo ay qortay wakaalada wararka ee Turkiga.
Wakaalada wararka afka dheer ee dowladda Turkiga, islamarkaana lagu magacaabo Anadolu Agency, ayaa qortay warbixin ay ku ammaantay kobaca dhaqaalaha ee ay samaysay dowladda Soomaaliya. Tallaabooyinka dhinaca dhaqaalaha ee ay gaartay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana, sida ay sheegtay warbixinta Anadolu, fajac iyo layaab ku noqotay dalalka caalamka. Warbixintani dheer ay qortay wakaalada wararka ee Turkiga ayaa lagu sheegay in wadanka Soomaaliya uu soo jiitay indhaha beesha caalamka muddooyinkii u dambeeyey, ka gadaal markii Soomaalidu ay si isku mara ugu dhaqaaqeen tallaabooyin loo qaaday dhinaca horumarinta iyo deganaanshaha. Warbixinta waxaa lagu xusay in Bangiga Adduunka, Bangiga Horumarinta Qaaradda Afrika, Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF iyo daymiyayaasha ku midoobay ururka Paris Club ay isla garteen in Soomaaliya laga qaado culayska dhanka lacagta lagu leeyahay. Arrintan ayaana timid, sida warbixinta lagu sheegay, kadib markii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay dhib badan ka martay sidii ay u samayn lahayd isbeddel dhaqaale, ayna u buuxin lahayd shuruudaha ay ku xidheen wadamada daynta ku leh. Arrintaasi waxaa la sheegay inay sidoo kale sababtay in shaqaalaha Hay-adda Lacagta Adduunku ay gaaraan go'aankoodii ugu dambeeyey, kadib markii Soomaaliya ay buuxisay shuruudihii wadamada faqriga ah daynta looga cafin lahaa, iyadoona warbixinta lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku qancisay Hay-adda Lacagta Adduunka qaabka ay isbeddelka wanaagsan ugu samaysay dhinaca maaliyadda, taasoo keentay in laga khafiifiyo Soomaaliya lacag dhan 800 oo milyan oo dollara. Tallaabadaasi waxaa xigay wadahadal ay dowladda federaalk ee Soomaaliya la yeelatay kooxda ku midowday ururka Paris Club, waxaana dowladdu ay fursad u heshay in hoos loo dhigo dayn gaaraysa 3 bilyan oo dollara, waxaana deynkaasi laga khafiifiyey 1.4 bilyan oo dollar dowladda Soomaaliya. Warbixinta ay qortay wakaalada wararka Turkiga ee Anadolu Agency ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay haatan u jihaysatay dhinaca wadamada aan ku jirin kooxaha wax daymiya wadamadaasi aan daynka bixinin, oo u badan dalalka Carabta iyo macaahidda dalalkaasi ka howlgala, kuwaasoo la sheegay in dowladda federaalku ay kala hadlayso maaraynta arrimo ku saabsan lacag gaaraysa 700 oo milyan oo soo jirta dhinaca Soomaaliya. Warbixinta ayaa intaasi ku dartay in haddii dowladda federaalku ay ku guulaysato isbedeladan dhacaya, in Soomaaliya ay cagta saari karto waddo isbedel weyn ah oo dhinaca dhaqaalaha ay ku gaarto, islamarkaana la wada cafin doono daynta lagu leeyahay dalka. Dadaalkani dhinaca dhaqaalaha ayaa la sheegay inuu yahay mid aan horay loo arkin, islamarkaana shoog ku dhaliyay aqoon-yahanada caalamka iyo dadka siyaasadda falanqeeya, kuwaasoo u arkay in Soomaaliya ay samaysay horumar xawli ah oo dhinaca dhaqaalaha iyo isbeddelka maaliyadda. Khubarada dhaqaalaha ayaa sheegaya in guulahan la gaaray ay yimaadeen kadib markii xildhibaanada dalka Soomaaliya ay ku guulaysteen inay diiradda saaraan abaabulka khayraadka gudaha iyo xoojinta maaraynta maaliyadeed ee dadweynaha, iyo sidoo kale maamul wanaag ay soo bandhigeen mas-uuliyiinta sare, kuwaasoo dhammaantood lagu guulaystay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa qarka u saaran inay la wareegaan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkani lagu dul joogo degmada Jamaame ayaa sheegaya inay qorsheynayaan inay ku dhowaadaan amaba ay qabtaan maalmo gudahood degmada Jamaame oo haatan ay si buuxda gacanta ugu hayaan xogaga Shabaab. Howlgalkan ayaa ah mid ay keli ku yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya oo aysan ku wehelinaynin ciidanka AMISOM iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo maamul ahaan ay hoos tagto degmadaasi Jamaame. Waxaana muuqanaysa in deegaanada waqooyi ee Jubbada Hoose ay haatan si buuxda awood ugu yeesheen ciidamada dowladda Soomaaliya dib u qabshasadooda iyo in ay hantaan inta badan deegaanada gobolkaasi Jubbada Hoose. Ciidanka dowladda Soomaaliya waxay sidoo kale kala wareegeen xogaga Shabaab deegaanada Muuse Xaaji iyo Koban oo dhaca waqooyiga gobolkaasi Jubbada Hoose. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaasi ku sugan duleedka degmada Jamaame ayaa warbaahinta u sheegay inay kusii siqayaan deegaano dhowra oo ay gacanta ku hayeen muddo dheer xogaga Shabaab, waxaana ay sheegeen inaysan jirin cid ka caawinaysa qabsashada deegaanadaasi, haddii ay ahaan lahayd ciidanka Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ee fadhigoodu uu yahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen shakhsiyaad hubaysan, kuwaasoo kusoo dhex dhuuntay shacab aad u caraysan oo dibadbaxyo ka dhigayay qaybo ka mida magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo kaashanaya sirdoonka dalka ayaa gacanta ku dhigay shan nin oo laba ka mid ihii ay hubaysnaayeen, kuwaasoo ku dhex dhuumanayay shacabkii mudaharaadyada ka dhigayay Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Waxaa sidaasi lagu yiri warqad ka soo baxday taliska booliiska Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, warqadani ka soo baxday taliska booliiska ee dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay inay xanuunka la qaybsanayaan qoyskii ay ka baxeen labadii muwaadin ee askariga Soomaaliyeed uu dilka u geystay iyagoo ku caweynayay degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Hadalka ka soo baxay booliiska Soomaaliya ayaa lagu yiri: haddaba mar kasta oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ay samaynayaan cabasho, waxaa kusoo dhuunta nabadiidka oo u arkay inay u tahay fursad weyn, kuwaasoo fushanaya danahooda guracan ee ah qalqalgelinta amniga qaranka iyo dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri hadalka ay soo saareen booliiska Soomaaliya. Waxay sidoo kale dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulsho weynta magaalada Muqdisho, ugu baaqeen inay aada uga foojignaadaan nabadiidka kusoo dhex dhuumanaya marka ay muujinayaan cabashadooda. Si lamida bay yidhaahdeen dhacdadani imika taagan waynu kusoo dhex qabanay dibadbaxayaasha qaar ka mida kooxahaasi nabadiidka oo doonaya inay qalqalgeliyaan amniga, islamarkaana isku muujinayay kuwo la dibadbaxaya dadka ka caraysnaa dhibaatadii ka dhacday magaalada Muqdisho. Booliisku waxay sheegeen dadka ay qabteen laba ka mid ah ay hubaysnaayeen, islamarkaana ay doonayeen in ay sameeyaan falal ka baxsan amniga. Sidoo kale waxay sheegeen inay jiraan saddex qof oo kale oo iyaguna kuwaasi la shaqaynayay, laakiin aan gacantooda hub lagu soo qabanin. Madaxweynayaashii hore ee soo maray dalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa si wadajira u cambaareeyey falkii askariga ka tirsanaa ciidamada booliiska Soomaaliya uu dadka rayidka ugu dilay gudaha magaalada Muqdisho ee xarunta dalka. Dilka uu geystay askarigaasi ka tirsan booliiska degmada Boondheere ayaa dhaliyay dibadbaxyo rabshada watay oo gilgilay magaalada caasimada ah ee Muqdisho, waxaana sidoo kale dilkaasi ka hadlay tiro siyaasiyiina. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu tacsi u diray qoyska iyo ehelada dadkii sida sharci darrada ahi loogu dilay gudaha magaalada Muqdisho, isagoona looga baryay inuu naxariistii ka waraabiyo inta dhimatay. Hadalkiisa ayuu ugu horreyn ku cambaareeyey falkii sharci darrada ahaa ee dad shacab ah booliisku ay ugu dileen magaalada Muqdisho, waxaana uu ku baaqay in askarigii ka dambeeyey falkaasi iyo ciddii amartayba sharciga la hor keeno oo cadaaladda la marsiiyo, ayuu sii raaciyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa sheegay inay horey uga digeen xilliga dowladdu ay sheegtay inuu bilaabanayo bandowgu, ayna soo jeedinayaan tallaabooyin arrinkaasi looga baaqsanayo. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna war ka soo saaray dibadbaxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dilka askarigaasi uu geystay labada qof ee rayidka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qoraal soo dhigay bartiisa xiriirka bulshada ayuu ku sheegay in waxa ka dhacay magaalada Muqdisho ay yihiin wax qalbijab ku ah dadweynaha Soomaaliyeed, islamarkaasina aan la aqbali karin. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay in marar badan horay loogu celceliyey in Soomaaliya ay ka soo gudubtay xilligii lagu maamuli jiray awoodda ciidanka, lana joogo waqtigii dimuqraadiyadda.
Waxa ka dhacay, ayuu yidhi, ama ka socda magaalada Muqdisho. Marar badan ayaa si cod dheera loogu celceliyey in xilligii kaligitaliska ee Soomaaliya uu yahay taariikh tagtay, wakhtigan aynu joognana uu muujinayo mabaadi'da dimuqraadiyadda ee codka sanduuqa, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isticmaalay bartiisa baraha bulshada. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Soomaaliya ayaa soo saartay xaaladihii ugu dambeeyey ee ku saabsan xanuunka safmarka ah ee coronaviruska iyo saameyntiisa Soomaaliya. Guddiga qaran ee ka hortaga COVID-19 ayaa xaqiijiyey in laba ruux oo ka mida dadkii laga helay xanuunkaasi ay geeriyoodeen. Waxay sidoo kale sheegeen in 62 xaaladood oo cusub 24kii saac ee lasoo dhaafay laga diiwaan geliyey dalka, kuwaasi oo 44 ka mid ihi ay yihiin ragga, waxaana dhammaantooda ay soo kordheen 24kii saac ee lasoo dhaafay. Wasiiradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee dowladda Soomaaliya, Marwe Fawziya Abikar Nuur, oo xubinka guddiga ka hortaga COVID-19, ayaa sidoo kale sheegtay in xanuunka ay ka bogsadeen laba ruux oo kale, taas oo 10 ruux ka dhigaysa tirada guud ee ka caafimaaday xanuunkaasi. Tirada guud ee xaaladda COVID-19 ee dalka laga diiwaan geliyey ayaa noqonaysa 390 ruuxa. Bukaanada dalka ugu geeriyooday guud ahaan waxa ay iyaguna iskugu soo ururayaan 18 ruuxa. Dowladda Soomaaliya oo qaaday tallaabooyin lagu xakamaynayo xanuunkani ayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ugu baaqday inay qaataan tallaabooyinka ka imaanaya wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, wararka koroonaha ayaynu ku dhex jirnaaye, guddiga ka hortaga halista coronaviruska ee dowlad goboleedka Puntland ayaa shaaca ka qaaday inay diiwaan geliyeen kiisas cusub oo la xidhiidha xanuunkaasi COVID-19. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Puntland, Jaamac Faarax Xasan, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe, ayaa waxa uu sheegay in shan qof oo qaba xanuunkaasi laga helay guud ahaanba deegaanada Puntland, taasoo tirada guud ee dadka qaba xanuunkaasi ka dhigaysa 11 qof. Waxa uu sheegay wasiir Jaamac Faarax in dadka laga helay coronaviruska lagu sameeyey baaritaano kala duwan, iyadoo markii dambe natiijada soo baxday ay noqotay COVID-19, jirkoodana laga helay xanuunkaasi iyagoo markaasi la karantiilay. Isagoo sii hadlayay ayuu wasiirku tilmaamay in shantaasi ruux qof ka midihu uu dumar yahay, iyagoona aan ka safrin Puntland, waxaana da-doodu ay u dhaxaysaa 14 ilaa 33 sano jir. Waa tahay daawadayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Haatan wararka caalamka. Midowda Yurub ayaa ku baaqay in si degdega loo joojiyo colaada dib kaga soo cusboonaatay bariga dalka Libiya una dhexaysa dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee Tripoli iyo sidoo kale xulafada uu horkacayo jenaraalka ay taageerto dowladda Imaaraadka Carabtu ee Khaliifa Xaftar. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Jarmalka, Faransiiska iyo Talyaaniga oo ay wehelinayaan diblomaasiyiin sarsaro oo ka tirsan Midowda Yurub ayaa yeeshay kulan dhinaca internetka, waxayna ka wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ee kasoo cusboonaaday gudaha dalka Libiya, iyagoo dalbaday in la joojiyo colaada islamarkaana la ixtiraamo xabad joojintii lagu gaaray magaalada Berlin, islamarkaana u dhexaysay dowladda Qaramada Midoobay iyo Jenaraal Xaftar. Sidoo kale Midowda Yurub ayaa fariin u diray quwadaha taageeraya dagaalada sokeeye ee ka socda gudaha dalka Libiya, iyagoo si gaara farta ugu fiiqay kuwa haatan jiidda hore kaga jira dagaalka, islamarkaana kala gacan siinaya dhinacyada halkaasi ku hardamaya. Madaxda Midowda Yurub ee yeeshay kulanka dhinaca internetka waxay ku baaqeen inaan la burburinin heshiiskii magaalada Berlin ee dhex maray hogaamiyaasha dalka Libiya, kaasi oo ay sheegeen inuu ahaa mid wax ku oola islamarkaana hoos u dhigi karay xaaladda wadanka Libiya. Duqa magaalada New York ee dalka Maraykankana waxa uu sheegay inay caawimaad u fidin doonaan bulshada muslimiinta ah oo ay u dhalatay bisha barakaysan ee Ramadaanka, iyadoo xilligani bulshada magaaladaasi ay ku jiraan xaaladii ugu adkayd oo aysan guryaha ka soo bixi karin.
Sabab la xiriirta COVID-19. Isagoo warbaahinta la hadlayay duqa magaalada New York Bill de Blasio waxa uu sheegay in ay dhiibi doonaan alaabo gaaraya 500,000, kuwaasoo lagu taageerayo bulshada Muslimiinta, kuwaasoo caan ku ahaa inay iscaawiyaan waqtiga ay dhalato bisha barakaysan ee Ramadaan, laakiin nasiib darro aysan xilligan isku gudbi karin oo guryahooda lagu wada xayiray. Bisha barakaysan ee Ramadaan Muslimiinta waxay u ahayd bil ay si weyn u ixtiraamaan, islamarkaana ay u gurmadaan kuwooda faqiirka ah, laakiin taasi maantay ma suurtoobayso oo qof walba gurigiisa ayuu joogaa. Taa badalkeeda innaga ayaa u naxariisanayna, ayuu yidhi, bulshada Muslimiinta ah ee aan ka bixi karin bisha barakaysan ee Ramadaanka, innagoo ugu deeqi doona cuntul daruuri. Waxaana intaasi uu raaciyey inuusan jiri doonin qof ku baahanaya gudaha magaalada New York. Duqa magaalada New York waxa uu sidoo kale fariimo u diray bulshada Muslimiinta, isagoo farta ugu fiiqayay goobo ay ka qaadan karaan cuntooyinka ay u baahan yihiin. Waxa uu yidhi: "Haddii aad aragtaan meel ay ku qoran tahay The Great Goositis, waa halka ay diyaar ku tahay cunto la diyaariyey oo weliba xalaala. Waxaynu si gaara ula soconnaa," ayuu yidhi, "cuntooyinka ay cunaan bulshooyinka Muslimiinta oo ah cuntooyinka xalaasha ah oo aan ahayn cuntooyinka ay cunaan bulshooyinka diimaha kale ee Maraykanka." Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka ayaa intaas ku dhana. Tan iyo kulanti dambe, nabaday.